Bishii Agast sannaddii 2002-da, laba gabdhood oo aad u da'yar oo lagu kala magacaabi jiray Holly Maria Wells iyo Jessica Amy Chapman ayaa la waayay jaan iyo cirib halka ay dhigeen. Balse ugu dambayn kiiska gabdhahan ayaa noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu xumaa abid ee soo maray boqortooyada Ingiriiska, wuxuuna galay taariikhda dembibaarayaasha waddankaas. Waxayna dadkii degganaa magaalada uu ka dhacay kiiskan aad ula fajiceen shakhsigii ka dambeeyey waayadda labadan gabdhood. Jessica Amy Chapman ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 1-dii Sebtembar sannaddii 1991-kii, halka saaxiibteeda Holly ay dhalatay 4-tii Oktoobar ee isla sannadkaas. Waxayna labadan gabdhood ku barbaareen magaalada Soham, Cambridgeshire ee boqortooyada Ingiriiska. Waxayna saaxiibo ahaayeen wakhti aad u badan, taasoo micnaheedu yahay in ay saaxiibo noqdeen iyagoo aad u da'yaryar. Hal iskuul ayay wada dhigan jireen, waxayna iska caawin jireen homework-ga laga soo dhiibo iskuulka, iyagoo sidoo kale isla taageeri jiray naadiga kubadda cagta ee Manchester United ama Shayaadiinta Cascas. Dhanka qoysaskooda, xaqiiqdii waxay ahaayeen dad aad isugu dhow oo mar weliba iska warhayo, waxayna tani caddayn buuxda u tahay sida ay labadan gabdhood ay maalin walba iskula joogi jireen iskuulka iyo meelo kaloo badan. Waxaa halkaas inooga sawirmaya inay ahaayeen laba gabdhood oo aad isugu kalsoon, wax walbana qaybsada, halka ay lahaayeen hiigsiyo aad u dheer, waxayna mustaqbalka ku haminayeen in ay wada joogaan oo ay marnabo kala fogaan. Bishii Agast sannaddii 2002-da, gabdhahan ayaa isku diyaarinayeen xafladahooda dhalashada, waxayna markaas jireen 11 sano oo kaamil ah. Nasiib darro, wax walba ayaa isbeddelay wakhti yar gudihiisa, waxayna tani keentay in halkan uu ka bilowdo kiis xaqiiqdii aad u naxdin badan. Saacadda markay ku beegneed 11-kii iyo qadar 45 daqiiqo maalin Axad ah, 4-tii Agast sannaddii 2002-da, Jessica Chapman ayaa ka tagtay gurigooda oo ku yaallay xaafadda Brook Street ee magaalada Soham, waxayna u socotay guriga saaxiibteeda Holly, kaas oo ku yaallay xaafadda Red House Gardens. Waxayna maalintaas waalidiinteeda u sheegtay in ay saaxiibteeda Holly Maria Wells ay u geyn rabto katiinad ay ku xardhan tahay xarafka H, taasoo ay rabtay in ay hadiyad ahaan ugu hibayso saaxiibteeda. Isla markiiba waxay si nabdoon ku tagtay guriga saaxiibteeda, waxaana halkaas ugu imaatay gabar kale oo saaxiib la ahayd labadan gabdhood oo lagu magacaabi jiray Natalia Parr. Waxay saddexdan gabdhood bilaabeen inay ciyaaraan geemamka lagu ciyaaro kombiyuutarada, iyagoo sidoo kale la sheegay inay dhegaysanayeen heeso, waxayna in muddo ah wakhti ku qaadanayeen guriga saaxiibtooda Holly Maria Wells. Saacad kadib waxaa ka tagtay saaxiibtooda Natalia Parr iyadoo aaday xaafadooda, waxaana isku soo haray Jessica Chapman iyo saaxiibteeda Holly. Saacadda markay ku beegneed 3-dii iyo qadar 15 daqiiqo oo galabnimo ee maalintaas, labadan gabdhood ayaa istusiyeen inay xirtaan maaliyadda ay wakhtigaas ku ciyaari jirtay naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Maaliyadahan waxaa kala lahaayeen Holly iyo walaalkeeda, kaas oo lagu magacaabi jiray Olivia, balse waxay galabtaas u xirtay saaxiibteeda Jessica. 5-tii iyo qadar 4 daqiiqo, Holly Maria hooyadeeda ayaa sawir ka qaaday labadan gabdhood iyagoo xiran maaliyadda Manchester United. Intaa kadib hooyadan ayaa ugu wacday inay cunaan casho. Waxaana naga xasuusin ah, daawadayaal, in maalintaas ay guriga Holly joogeen dad marti ah. Sidaa daraaddeed waxay hal meel ku wada casheeyeen dadkii martida ahaa ee maalintaas ku sugnaa guriga. Saacadda markay ku beegneed 6-dii iyo qadar 10 daqiiqo, waxaa la arkayey gabdhahan oo ku ciyaarayaan jaraanjarta guriga, balse 6-dii iyo qadar 15 daqiiqo Jessica iyo saaxiibteeda ayaa ka tageen guriga iyagoo aan cidna u sheegin halka ay aadi rabaan, waxaana mar dambe la ogaaday in ay si dhuumasho ah kaga baxeen guriga. Jessica iyo saaxiibteeda ayaa tageen dukaan lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka, iyagoo halkaas ka soo iibsaday waxyaabo badan. Kadib markay Nicola oo ah hooyada dhashay Holly Maria Wells ay soo gashay qolka gabadheeda 8-dii fiidnimo, waxay ka waysay gabdhihii, waxayna xaqiiqsatay inay maqan yihiin. Waxay isla markiiba wacday mobaylada ay wateen Jessica Chapman iyo gabadheeda Holly. Nasiib darro, mobaylada ay wateen gabdhahan ayaa xilligaas ka maqnaa hawada, waxaana halkan labadii qoys ee ka soo kala jeedeen Jessica iyo saaxiibteeda Holly u bilaabmeen maalmo run ahaantii aad u cabsi iyo walwal badan. Waxay ogaayeen in ay gabdhahooda maqnaanin muddo badan iyagoo aan la wadaagin waalidiintooda, waxaana halkan labadan qoys uga muuqday arrin aad u cabsi badan. Subaxii xigay waddanka oo dhan ayuu gaaray warkan, wuxuuna ku fiday si degdeg ah. Dhammaan warbaahinta waddanka ayuu qabsaday warkan ah in ay maqan yihiin laba gabdhood oo aad u da'yar, halka ciidamada booliiska Soham ay soo akhbaargelisay Holly Maria hooyadeeda kadib markay akhbaargelisay waalidiinta Jessica Chapman fiidnimadii 4-tii Agast. Intaa kadib waxaa bilowday raadinta labadan gabdhood. Marka laga soo tago in ciidamada dembi baarista ay sameeyeen baaritaanno dhinac walba ah, nasiib darro waxaa adkaatay in lasoo helo caddayn yar oo sahli karto soo helidda labadan gabdhood.
4 cisho markay ka soo wareegatay maqnaanshaha Jessica Chapman iyo saaxiibteeda Holly, booliiska ayaa go'aansadeen in ay xarun kumeel gaar ah ka dhigtaan iskuulka ay dhigan jireen labadan gabdhood inta uu socdo baaritaanka kiiskan. Waxayna qof qof u weydiinayeen maqnaanshaha gabdhahan, waxayna sheegeen in ay raadin doonaan ilaa ay ka soo helayaan ama ay keenayaan caddaymo dhammaystiran oo la xiriiro Jessica Chapman iyo saaxiibteeda Holly Maria Wells. Waxaana ogaataa, daawade, in baaritaanka kiisaskan oo kale uu ahayn wax fudud, halka dadkii degganaa Soham ay arrintan ku ahayd mid ugub ah, sababtoo ah weligood lamay kulmin arrin noocan oo kale ah. 400 oo dembibaarayaal ah ayaa habeen iyo maalinba u taagnaa raadinta labadan gabdhood, waxayna baaritaanno ku samaynayeen guri walbo, iyagoo qof walbo oo ay arkaan weydiinayeen xog ku saabsan maqnaanshaha gabdhahan. Dhanka kale, boqolaal shacab oo mutadawiciin ah ayaa ka qayb ahayeen baaritaanka, halka maalmo kadib ay ku soo biireen ciidamo dembibaarayaal ah oo u dhashay dalka Maraykanka, balse xilligaas ku sugnaa Boqortooyada Ingiriiska. Maalmahaas waxay ciidamada dembibaarista soo ururiyeen xogo badan oo ay ka heli kareen wakhtigii ugu dambeeyey ee la arkay labadan gabdhood ee maqan. Haddaba maxay sameeyeen gabdhahan? Xaggayse aadeen kadib markay ka tageen guriga Holly? Waxaa la soo ogaaday shakhsigii ugu dambeeyey ee arkay ama la kulmay labadan gabdhood inta aan la waayin wuxuu noqday nin xanaaneeye ama caretaker ka ahaa iskuulka ay dhigan jireen, waxaana lagu magacaabaa Ian Huntley. Haddaba waa kuma Ian Huntley? Ninkan oo lagu magacaabo Ian Kevin Huntley ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 31-kii Janaayo sannaddii 1974-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Grimsby ee Lincolnshire, waxaana waalidiintiisa lagu kala magacaabi jiray Kevin Huntley oo aabbihiisa ah iyo Linda Nixon oo hooyadiisa ah. Waxayna qoyskooda ahaayeen qoys dabaqad dhexe ah, halka uu ka yaraa wiil la dhashay oo lagu magacaabo Wayne, kaas oo dhashay sannaddii 1975-tii. Intaa kadib qoyskooda ayaa u soo wareegay magaalada Immingham oo ku taallo waqooyi bari ee Lincolnshire, halkaas oo uu ka bilaabay geedigiisa waxbarashada. Ninkan ayaa la sheegay markuu yaraa inuu ahaa wiil aad u xishood badan oo aan soo dhex gelin dadka ama aan la ciyaarin carruurta asaagiisa ah, waxaana la soo wariyey inuu aad uga baqi jiray aabbihiisa oo lagu tilmaamay inuu ahaa aabbe aad u kulul. Dhanka kale, Ian Huntley ayaa aad ugu fiicnaa waxbarashada, wuxuuna dhibaatooyin badan kala kulmi jiray carruurta ay isku iskuulka ahaan jireen, taasoo ku qasabtay waalidiinta wiilkan inay ka bixiyaan iskuulkii uu dhigan jiray oo lagu magacaabi jiray Healing Comprehensive School asagoo jiro 11 sano. Balse wuxuu dib u bilaabay waxbarashada markuu jiray 13 sano, inkastoo uu wakhtigaas weli dhibaatooyin kala kulmi jiray carruurta isku iskuulka ahaayeen. Waxaana la soo ogaaday in Ian Huntley uu ku fiicnaa dhanka isboortiska, asagoo sidoo kale la sheegay in uu taageero buuxdo u ahaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Balse ninkan ayaa aad ugu faraxsanaa inuu caawiyo dembibaarayaasha ku guda jiray raadinta gabdhahan maqan, wuxuuna u sheegay xog walbo oo ku saabsan maqribnimadii la waynayey Jessica Chapman iyo saaxiibteeda Holly Maria Wells. Wuxuu sheegay in uu markii hore uu salaamay Jessica iyo saaxiibteeda. Ma jirin sabab looga shakiyo Ian Kevin Huntley. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha ayaa isku beddeleen isbuucyo, halka dembibaarayaasha ay ku raad joogeen soo helidda Jessica Chapman iyo Holly Maria Wells. Intaa kadib booliiska Soham waxay caawimaad ka dalbadeen dembi baare sare oo lagu magacaabo Martin Underhill, kaas oo caan ku ah xal u helidda kiisaska carruurta sida kiiskan oo kale.
I can remember when I met the senior investigating officer, his face was just an absolute picture of shock, horror. And I actually said to him, "Are you okay?" And he went, "No, I'm just so swamped by this. What do I do?"
Dembi baarahan ayaa markii ugu horraysay ee uu soo farageliyey kiiskan sheegay in ciidamada booliiska ay dayaceen fursad qaali ah isla markii lagu soo akhbaargeliyey in ay maqan yihiin labadan gabdhood. Wuxuu sheegay in wakhtigaas uu ahaa wakhtiga inta ugu badan la helo caddaymo dhammaystiran oo gacan weyn ka geysan karo soo qabashada dilaaga. Balse booliiska ayaa niyad jebin, waxayna xilligaas ku raad joogeen soo helidda labadan gabdhood ee maqan, waxayna samaynayeen dadaal walbo oo ay ku soo heli lahaayeen. Intaa kadib booliiska ayaa bilaabeen inay baaritaanno ku sameeyaan qoysaska labadan gabdhood, sababtoo ah marka la joogo baaritaanka kiisaskan oo kale, inta ugu badan dilalka waxaa ku lug yeesha qoysaska. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa ugu dambayn sheegeen in labadan qoys ay wax lug ah ku lahayn kiiskan. Kadib markay booliiska soo dhammeeyeen baaritaanka qoysaskan, waxay markan raadiyeen shakhsiyaalkii ugu dambeeyey ee ay la xiriireen labadan gabdhood maalmo ka hor maqnaanshahooda. Booliiska ayaa waraysi la yeesheen arday walba oo dhigan jiray iskuulka ay dhigan jireen labadan gabdhood, balse wax ka soo baxay ma laha waraysiyadan. Hase ahaatee, dembibaarayaasha ayaa istusiyeen in qofka keliya ee kiiskan gacan ka siin karo in uu yahay Ian Kevin Huntley oo xilligaas ahaa xanaaneeyaha iskuulka gabdhahan. Sidoo kalena wuxuu ahaa shakhsigii ugu dambeeyey ee arkay labadan gabdhood haweenkii la waynayey. Ninkan ayaa sheegay in uu la hadlay gabdhahan habeenkaas, waxaana sidoo kale ogaataa, daawade, in saaxiibtiisa oo lagu magacaabo Maxine inay caawiye u ahayd Ian Huntley. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban tahay inay caawiso dambibaarayaasha. Jeremy Gordon Thompson oo ah wariye ka howlgeli jiray Sky News ayaa aad uga shakiyey Ian Huntley, wuxuuna aaminsanaa in ninkan uu wax ka og yahay maqnaashaha Jessica Chapman iyo saaxiibteeda Holly Maria Wells. Wakhtigaas shaki weyn lagama qabin ninkan, waayo dadka ayaa wareysiyadiisa ka daawanayeen TV-yada dalka, wuxuuna u muuqday shakhsi aan wax dembi ah lahayn. Balse daawade, Ian Huntley ayaa lahaa taariikh madow oo aad u guracan. Ninkan ayaa u muuqda shakhsi daacad ah, balse xaqiiqda marka laga hadlo wuxuu lahaa taariikh la yaab ku noqotay dadkii degganaa magaalada Soham iyo dhammaan dembibaarayaasha. Bishii Juun sannaddii 1994-tii, Huntley ayaa bilaabay in uu la haasaabo gabar 18 sano jir aheyd oo lagu magacaabi jiray Claire Evans, waxayna ku kulmeen warshad lagu magacaabo Heinz Factory. 2 bilood kadib Huntley ayaa guur u soo bandhigtay Evans, wuxuuna arooskooda ka dhacay magaalada Grimsby taariikhda markay ku beegneed 28-kii Janaayo sannaddii 1995-tii. Nasiib darro, arooskan ayaa si dhaqso ah ku soo gabagaboobay kadib markuu Ian Huntley uu si xun ula dhaqmay xaaskiisa, waxaana jirtay in uu jirdil xoogan u geystay xaaskiisa. Intaa kadib waxaa la geeyey isbitaalka, waxayna takhaatiirta sheegeen in ay soo dilantay, taasoo caddayn buuxda u ah inay uur leed xaaskiisa markuu u geysanayay jirdilka. Waxaa mar dambe la soo ogaaday in xaaskiisa ay guursatay Ian Huntley walaalkiisa kadib markay heshiiyeen. Bishii Maaj sannaddii 1996-dii, Ian Kevin Huntley ayaa la soo xiray kadib markii lagu soo oogay dacwad ah in uu dhac u geystay dukaan, asagoo lagu soo oogay in uu xaday ama uu boobay hanti isugu jirtay qalab elektaroonig ah, dahab iyo lacag, inkastoo markii dambe la xalliyey. Sannadihii u dhexeeyey 1995-tii iyo 1998-dii, ninkan ayaa geystay dhowr dembi oo la xidhiiro in uu galmo sharci darro ah la sameeyey gabdho da'yar ah, waxaana gabdhahan sannadahooda lagu sheegay 13 sano iyo 15 sano. Mid ka mid ah gabdhahan ayaa yeelatay uur iyadoo jirto 15 sano, waxayna dhashay sannaddii 1998-dii. Midda la yaabka leh ayaa ah, daawade, in ninkan aan loo xirin kiisaskan kufsiga ah sabab aan la ogeyn ilaa maanta. Bishii Abriil sannaddii 1998-dii, Ian Kevin Huntley ayaa looga shakiyey inuu kufsaday gabar 18 sano jir ah. Gabadhan ayaa booliiska u sheegtay inuu u geystay jirdil xooggan, kadibna uu kufsaday iyadoo ka imaatay wakhtigaas baar ay ku soo cabaynaysay habeenkaas. Haddana mar kale ninkan ayaa lagu helin dembigan. Balse ka hor intay u soo guurin magaalada Soham, Ian iyo saaxiibtiisa Maxine waxay ku noolaayeen magaalada Scunthorpe ee Yorkshire muddo hal sano iyo bar ah. Haweenay deris kula ahayd magaaladan oo lagu magacaabo Morisa Gibb ayaa sheegtay in ninkan uu ahaa shakhsi aamusnaan badan oo halistiisa wato. Booliiska ayaa bilaabeen in ay marar badan tagaan guriga ninkan looga shakiyey inuu ka dambeeyo maqnaanshaha labadan gabdhood. Sidaa daraaddeed Morisa ayaa weydiisay sababta ay booliiska mar weliba u baaraan ama u imaadaan gurigiisa. Intaa kadib Ian Huntley ayaa haweenaydii ay deriska ahaayeen ugu jawaabay in ay dembibaarayaasha uga shakiyeen inuu ka dambeeyo maqnaanshaha laba gabdhood. Morisa ayaa aad uga shakisaneed ninkan, sidaa daraaddeed waxay sugaysay in maalin un la ogaan doono shakhsiyadda saxda ah ee Ian Huntley. Xaaladda ayaa sii xumaatay kadib markii Morisa ogaatay in Huntley uu jirdil u geysto saaxiibtiisa Maxine. Mar waxaa jirtay ay maqashay qayli iyo sawaxan, waxayna markan ogaatay in uu dilayay saaxiibtiisa Maxine. Maalin maalmaha ka mid ah, Morisa ayaa soo waday Maxine, waxayna keentay gurigeeda iyadoo isku dayeysa inay ku qanciso inay isaga tagto Ian Huntley. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay arrin Maxine ku qasbaysay inay la sii noolaato saaxiibkeeda Huntley, inkastoo ay diiday arrintan in ay la wadaagto warbaahinta. Dhanka kale, Ian Huntley ayaa ka guuray magaaladan, wuxuuna magaciisa u beddelay Nixon, asagoo markan nolol cusub ka bilaabay magaalo kale. Balse maalmihii dabaaldegga ciidda Masiixiga ee sannaddii 2000, milkiilaha garaash lagu hagaajiyey gawaarida oo lagu magacaabo John McLeod ayaa arkay wax xaqiiqdii aad uga yaabiyey. Ninkan ayaa arkay asagoo sii korayo jaraanjarta dabaqa u deganaa Ian Huntley oo jaraanjarta ka soo tuurayo saaxiibtiisa Maxine, waxayna xaqiiqdii la noqotay arrin fajac ah. Dhanka kale, waxaa soo baxay caddaymaha dembiye kale oo uu geystay ninkan sannadooyin ka hor. Sannaddii 1998-dii waxay dembibaarayaasha soo ogaadeen In ninkan uu kufsi u geystay gabar 11 sano jir ah, wuxuuna xilligaas deganaa magaalada Cleethorpes. Waxaana la soo ogaaday in ninkan uu gabadhan yar ugu goodiyey in uu dili doono hadday arrintan la wadaagto hooyadeeda. Nasiib darro, ninkan ayaa la ogaanin ilaa sannaddii 2007-da, balse xilligaas waxaa lagu waayey caddaymo dhammaystiran oo lagu xukumi karay. Dhanka kale, bishii Juulaay sannaddii 1999-kii waxaa jirtay gabdho badan oo loo geystay kufsi wakhti habeennimo ah. Dembibaarayaasha ayaa markan baaritaanno bilaabeen, waxayna soo qabteen Ian Huntley, sababtoo ah ninkan ayaa marar badan ciidamada dembibaarista ku xidheen arrin la xidhiirto kufsi. Sidaa daraaddeed waxaa markan laga qaaday dheecaanka DNA-da, hase ahaatee muu ka mid noqonin shakhsiyaadkii geystay kufsigan, balse booliiska ayaa kor kala socdeen xaaladdiisa. Sannaddii 2001-da ninkan ayaa dib ugu laabtay magaciisa saxda ahaa ee Ian Huntley, kadib markuu in muddo ah isticmaalayay magaca Nixon, waxayna dib isugu soo laabteen saaxiibtiisa Maxine. Balse markan wuxuu rabay inuu zaa'id ugu soo dhowaado aabbihiisa, wuxuuna mar kale u wareegay magaalada Soham. Maxine ayaa markii hore shaqo ka heshay iskuulka St Andrew Primary School, waxayna heshay caawiye ama assistant teacher. Maalmo kadibna saaxiibkeeda Ian Kevin Huntley ayaa shaqo ka helay isla iskuulkan, wuxuuna ahaa xanaaneeye ama caretaker. Haddaba waa su'aale, sidee ku dhici weysay in aan la baarin taariikhdiisa markii la siinayay shaqadan? Sababtoo ah ninkan ayaa diiwaanno aan wanaagsanayn ku lahaa booliiska 5-tii sane ee ugu dambaysay. Nasiib darro, markay shaqaalaysiinayeen maamulka iskuulkan ayaa wax dhibaato ah ku arkin ninkan, waxayna ka soo qaadeen arrin iska basiid ah oo mar hore laga soo gudbay. Balse ninkan ayaa markan geysan doona dilka laba gabdhood oo aad u da'yar. Sida ay sheegeen dad ku xeel dheer dembi baarista, waxay sheegeen in booliiska ay galeen qaladaad badan, waxaana halkan nooga cad in booliiska qaladaadkooda uu weli dhammaanin. Sida caadiga ah, booliiska ayaa baaritaanka ka bilaabaan meelaha yaryar ee aan la filanaynin, sida qoyska ay wax ka maqan yihiin, iyagoo sidaas ku sii wada ilaa laga helayo tuhmanaha. Balse sida aan ku soo sheegayba bilowga muuqaalka, booliiska ayaa xarun kumeel gaar ah ka samaysteen iskuulka ay dhigan jireen labadan gabdhood, waana halkan halka uu ka shaqaynayay Ian Huntley. Waxaana iskuulkan dhexdiisa ay ciidamada dembi baarista ka heli doonaan waxyaabo badan oo gacan weyn ka geystay xallinta kiiskan xasaasiga ah. Balse booliiska ayay ku qaadatay muddo 2 isbuuc ah, halka habeen iyo maalinba shaqaynayeen ilaa 400 oo dembibaarayaal ah. Inta uu socday baaritaanka kiiskan, booliiska ayaa markan ishoodu qabatay Maxine Capp oo ah Huntley saaxiibtiisa. Haddaba maxaan ka ognahay shakhsiyadda gabadhan? Maxine Ann Capp ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 16-kii Febraayo sannaddii 1977-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Grimsby ee Lincolnshire, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Alfred Capp iyo Shirley. Gabadhan ayaa waraysi toos ah la yeeshay wariye Jeremy Thompson, balse mid ka mid ah kaamiramanada wariyahan ayaa ka shakiyey in gabadhan ay ugu yaraan wax ka og tahay kiiskan. Nasiib wanaag, waraysigan ayaa gacan weyn ka geystay in kiiskan waddo loo helo. Waxyar kadib booliiska ayaa heleen dharkii ay xirnaayeen Jessica Chapman iyo Holly Maria Wells, waxayna ka heleen iskuulkii ay ka shaqayn jireen lamaanahan, sidoo kalena ay dhigan jireen labadan gabdhood. Dembi baarayaasha ayaa helay dharkan oo inta badan la gubay. Wixii markaas ka dambeeyey, Ian Huntley iyo saaxiibtiisa Maxine ayaa la soo xiray, waxaana looga shakisanaa in ay iyaga ka dambeeyaan waayitaanka labadan gabdhood. Dhanka kale, qoysaska ay ka soo kala jeedeen Jessica Chapman iyo Holly Maria Wells ayaa weli aaminsanaayeen in ay nool yihiin gabdhahooda, balse nasiib darro sidaas ma ahayn xalka. Taariikhda markay ku beegneed 17-kii Agast sannaddii 2002-da, wax walbo bannaanka ayay imaadeen. Wakhti galabnimo ah, nin ilaalo ka ahaa beer aan ka fogeyn iskuulkii ay wax ka baran jireen Jessica iyo saaxiibteeda oo lagu magacaabo Keith ayaa dareemay ur aad u daran asagoo dhex maraya beerta. Ninkan ayaa arkin meydka xilligaas, balse wuxuu dareemay ur aad u qurmoon oo ka imaanayo meel aan sidaa uga fogeyn, wuxuuna urkan dareemayey muddo 2 maalin ah. Intaa kadib, maalintii saddexaad, ninkan ayaa bilaabay in uu baaritaanno ku sameeyo beerta iyo halka uu ka imaanayo urkan, balse wuxuu isla markiiba la soo xiriiray booliiska. Ciidamada dembi baarista ayaa si deg deg ah ku soo gaareen goobtan iyagoo aad u tiro badan, balse kuleel badan oo jiray awgiis waxay dembibaarayaasha halkan ugu imaadeen jirka gabdhahan oo halkan ku bololay weliba si daran. Caddaynta ugu muhiimsan ee ay dembibaarayaasha halkaas ka heleen waxay ahayd dahab ay xirneyd mid ka mid ah gabdhahan, waxaana isla markiiba si buuxda loo caddeeyey in ay yihiin Jessica Chapman iyo Holly Maria Wells. Waxaana la gaaray wakhtigii warkan lala wadaagi lahaa qoysaska ay ka soo kala jeedeen labadan gabdhood ee la helay haraadiga midadkooda.
Inkastoo gacanta lagu hayay Huntley iyo saaxiibtiisa Maxine, balse booliiska ma haynin caddaymo dhammaystiran oo ay dembiga dusha uga saari lahaayeen labadan qof. Waxa keliya ee ay booliiska hayeen ayaa ahaa shaki ay ka qabeen lamaanahan. Dhanka kale, waa iska caddeed in ay wax uun ka ogaayeen dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay Jessica Chapman iyo Holly Maria Wells, wayna iska caddeed in ninkan uu ahaa dilaaga. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa ku caddayn karaa dilkan haddii la soo taago maxkamadda? Intaa kadib, dacwad ogayaasha ayaa markan ku qasbanaadeen in ay tillaabo tillaabo u ogaadaan min bilow ilaa dhammaadka kiiskan. Waxay baaritaanka kiiskan ku soo kordhiyeen ilaa 20 khuburo oo ku takhasusay dembi baarista si ay uga caawiyaan kiiskan. Dacwad ogayaasha ayaa rabeen in ay hubiyaan caddayn walba oo la heli karay laga bilaabo 4-tii Agast ilaa laga soo helay haraadiga meydadkan oo ay taariikhda ku beegneed 17-kii Agast. Tillaabadii ugu horraysay ee ay qaadeen ayaa noqotay inay ogaadaan waxa sababay dhimashada labadan gabdhood, sababtoo ah markii la helayay gabdhahan jirkooda ayaa inta badan ahaa lafo, wayna adkeed in si sahlan lagu arko maqaarka gabdhahan. Jajabna kuma yaalin lafaha labadan gabdhood, waxaana halkan ka cad in markii hore lagu dilay ceeji. Waalidiinta gabdhahan ayaa markan si qasab ah ku aqbaleen sida foosha xun ee loo dilay gabdhahooda. Intaa kadib, dembibaarayaasha ayaa markan bilaabeen inay ogaadaan qaabkii loo dilay gabdhahan. Waxay soo ogaadeen markii ugu horraysay Ian Huntley ayaa gubay meydadka labadan gabdhood kadib markuu ceeji ku dilay, waxaana dembibaarayaasha u fududaatay inay helaan haraadiga lafaha gabdhahan. Intaa kadib, dembibaarayaasha ayaa ninkan gaarigiisa ka heleen dhiig, waxayna ku sameeyeen baaritaanno iyagoo ku soo baaray shaybaarka, waxayna soo ogaadeen in dhiiggan uu ahaa dhiigga Jessica Chapman. Sidaa daraaddeed, waxaa halkan ku caddaatay in Ian Huntley uu ka dambeeyay dilkan wuxuushnimada ah. Dhanka kale, ninkan ayaa qirtay in uu geystay dilkan kadib markii la hor keenay caddayntan. Dacwad ogayaasha may ogeen waxa saxda ah ee habeenkaas ka dhacay guriga Ian Huntley iyo Maxine, balse waxay ogaayeen in dilkan ay iyaga geysteen. Sidaa daraaddeed, qareennadii u doodayay lamaanayaashan ayaa dhankooda la imaadeen caddaymo kale oo been abuur ah. Sidoo kale, waxaa wax la iska weydiiyey sida ay macquul ku noqon karto in hal mar ay wada dhintaan ama isku meel lagu dilo laba gabdhood. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 17-kii Disembar sannaddii 2003-da, waxaa go'aan kama dambays ah laga gaaray kiiskan. Ian Kevin Huntley ayaa lagu xukumay laba xabsi daa'in oo ay macquul tahay in kiiskiisa dib loo furo 40 sano kadib, halka saaxiibtiisa Maxine lagu xukumay 42 bilood kadib markii ay been u sheegtay laamaha ammaanka. Gabadhan ayaa ogeed in ninkeeda u geystay dilkan, balse cabsi ay ka qabtay ayay uga qarisay laamaha ammaanka, waxayna tani keentay in ay mutaysato xabsi. Intaa kadib, Maxine ayaa xabsiga laga sii daayey bartamihii sannaddii 2004-ta kadib markii ay caddaatay in ay wax shaqo ah ku lahayn dilkan wuxuushnimada ah. Kiiskan ayaa halkaas lagu soo xiray. Huntley ayaa xilligaas ku jiray xabsiga, balse waalidiinta gabdhahan ayaa isweydiiyeen sababta qof aan la baarin taariikhdiisa looga shaqaalaysiiyey iskuulka. Kiiska Jessica Chapman iyo Holly ayaa noqday kiis ay ku baraarugeen dhammaan waxyaha kala duwan ee laamaha ammaanka, waxayna keentay in taxadar dheeraad ah muujiyaan oo ku saabsan kiisaska noocan oo kale ah. Waqti xaadirkan, booliiska Boqortooyada Ingiriiska ayaa si dhib yar u baari kara taariikhda shakhsi dembiye soo galay, waxayna tani caawin doontaa mustaqbalka hadduu dhaco kiis la mid ah kiiskan oo kale. Nasiib darro, sida maanta oo kale ay u horumarsan yihiin hadday u horumarsanaan lahaayeen laamaha ammaanka wakhtigaas, waxaa fududaan lahayd in si dhib yar lagu ogaan lahaa taariikhda Ian Huntley ka hor inta aan laga siinin shaqada iskuulkan. Dhanka kale, dilaa caan ah oo lagu magacaabo Mark Hobson ayaa mar isku dayey inuu dilo Ian Huntley inta ay ku jireen xabsiga, balse waxaa ka soo gaareen waaxda ilaalada xabsiga, halka sannaddii 2010-ka maxbuus kale uu isku dayay in uu dilo ninkan, wuxuuna dhaawac culus ka gaarsiiyey qoorta. Wakhti xaadirkan, Ian Huntley ayaa laga sii daayey xabsiga kadib cafis ay u fidiyeen waalidiinta Jessica Chapman iyo Holly Maria Wells, wuxuuna sheegay sida tan kadib markii laga sii daayey xabsiga: "Waxaan aad uga xumahay waxa aan ku sameeyey labadan gabdhood. Dadka deggan magaalada Soham waan ogahay agtooda sharafka melihi oo waxaan ahay dilaa, balse waxaan codsanayaa in ay cafiyaan." Ugu dambayn, midda la hubo ayaa ah in waalidiinta labadan gabdhood ay ku noolaan doonaan xasuusta gabdhahooda. Waxaana daawadayaal intaas noogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanidin.